Waa mid ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dadka qaar ayaana u garanaya Tokyo ama Abasiibo. Dadka ku nool waxay yihiin kuwa danyar ah una baahan adeegyada asaaska u ah bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba goobo ay ku cibaadaystaan bulshada danyarta ee ku sugan halkan. Si aan baahiyaha kala duwan ee deegaanka Tokyo bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigno, islamarkaana ay ugu sameeyaan garab istaag iyo weliba ka caawin cabashooyinka ay qabaan, ayaan booqasho ku tagnay deegaankani. Waxayna indhahaynu qabanayeen xaalado adag oo ka jira gudaha deegaanka. Baahida ugu weyn ee deegaankani ka jirta ayaa ah hirgelinta macad lagu barto culumta shareecada Islaamka. Muuqaalkan aad u jeedaan waa halka ay odayaasha deegaanka u qorsheeyeen in laga dhiso macadka lagu baranayo culumta shareecada Islaamka, balse awoodoodu ma dhamma. Waxa ayna baaq iskaashi bulsho ay u direen bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sheekh Mukhtaar Cabdulla Suubiye waa shakhsiga gacanta ku haya deegaankan, waxa uuna si faahfaahsan inooga xog waramay baahiyaha kala duwan ee ka jira gudaha deegaanka.
Halkan ayaan rabaa maanta oo sabti ah inaan ku soo gudbiyo warbixin la xiriirta baahi ka jirta deegaankan, kuna saabsan meel cibaado ambase dhul taqwo ambase tacab aakhira ku saabsan. Sidaa darteed waxaan ku noolnahay Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Tookida Yaaqshiid meel la yidhaha. Tookiyadu waa guda weyn tahay, dhanka xiga saldhigga ayaan ku noolnahay. Annagoo xooga ay nahayso dhibaato masjid iyo madrasa intaba ay nahayso, dad muxsiniin ah ayaa Ilaahay mahadha ka gaarto, Ilaahay thumma muxsiniintaas ajir Allah ka siiyo, ayaa dhul waqaf ahna siiyey. Muxsiniin kaleentoodna way noo dhiseen masjidkii. Waxaa meesha noogu yaala dhul weyn oo saad arkaysiinba barxad ah. Dhankan guriga ka muuqdaahe amba daashka ka muuqdaahe waa madraso Qur'aan lagu dhigo. Waxaan u baahannahay tii yacni madraso aakhira waa haysanaa, naftirkeeru in naloo naashnaasho naloo dhiso waa rabnaa. Madraso maadina waa u baahannahay. Waxaan fariin u faraynaa dadka muxsiniinta machad waxbarasho oo islaamiga, madaarista islaamiga laga helo ayaan rabnaa in nalaku kaalmeeyo. Cid alle ciddii maxay ahaada awood u leh. Dadku waxay yidhaahdeen waa naftaada ka qaad ee naftaada u qaad. Hadda aayadda Qur'aankana waatay ahaada watacaawanuu cala albiri waataqwaa, Ilaaha ka cabsi iyo ixsaan isugu kaalmeeya. Annaga muraad kale kama lihin, dana adduunya kama lihin. Kolle iyo kolley waxaan doonaynaa inaan uun ku muujinno intaan nool nahay cibaadada rabbaaniga Ilaahayna amray. Dad aan la tashanay oo farsamo yaqaana ambase fas'aluu ahla dikri owri Ilaahay in kuntum laa taclamuuna, annaga uma lihin cilmi. Qaabkii dhulkiina lakugu dhisi lahay ragaa noo soo diyaariyey, waa taas. Qaabkana loo dhisay yidhaahdeen waa qaabka ugu habboon. Dhinac la marinayo dugsi, dhinacna machadkii oo islaamiga ahay oo raggii culumtii funuuntii nooc lalkaba aan rabnay in lagu dhigo haddii Ilaahay doono. Waa maxay ahaadee, waa kaas sawirkeedii. Hadda waxaan dhahnay ma naqaan annagu yo qiimihii, muslim baan uun la xiriiri lahayne. Warqaddaynoo soo diyaariyeen, kulley waad arki kartiin saan rajayhaayo. Waxaa ku qoran say noo soo caddeeyeen US $22,348. Aan ku celiyo iyadood arki kartiinna, $22,348 ayaa ku qoran. Sidaas darteed annaga waxaan rabnaa dadka muxsiniintaa warqadaanu ku jihaysan tahay, amba ha ahaadaanu muslim khaarijiya, amba ha ahaada muslim daakhiliya, cid alle ciddii gacantaas noo fidi kartaahi waxaan ka codsahaynaa annagoo raggeena akhyaartaana maxay ahaada insha Allah warqadahayna idinsoo gudbi doonaan inaad waxaad noo qaban kartiin noo qabatiin. Jazaakum Allahu khayran.
Dhanka kale, Sheekh Cali Nuur Axmed Xoogsade waxa uu ka mid yahay mashaayikhda Soomaaliyeed, wuxuuna dhankiisa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha macadka lagu baranayo culumta shareecada Islaamka, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan Caawinta bulshadani ee ku dhaqan deegaanka Tokyo baahiyaha ay tabanayaan.
Wasaxbi wasalam wabacd. Siduu Sheekh Mukhtar Cadde idin sheegay, Tokiyadan, xaafadan Tokiyada Yaaqshiid la yidhaahdo, waa meel duruuf cilmi ay ka jirto, waxbarasho la-aan ay ka jirto, dad fuqaraa masaakiinna ay degan yihiin. Dadka yaqaana way yaqaanaan, dadka qaar Tokiya dhahaan amba Ubasiib iyo wax la mid ahay u yaqaanaan. Dhulkan dadka degan waxay u badan yihiin dad fuqara ah, masaakiina, gacantana dadka ugu mudan in loo gargaaro ah waaye. Meeshan waxaa looga baahan yahay in laga dhiso machad culumta shareecada, waana meelaha ugu baahida badan oo u baahan maanta in lasoo kabo, waxbarashadana laga caawiyo, weliba diinkii lagu taageero, shahaado loogu yeelo, si ay berita jaamacaad ugu soofi karaan caruurtu, ayagoon qarash iyo dhibaato iyo duruuf aan u marin, caloosha deegaankoodina loo keenaan rabnaa. Arrintaasna waxay ku suurageli kartaa tacaawun. Waxaana leenahay dadka muxsiniinta, walaalaha Soomaaliyeed ee na maqlaay, jooga qurbaha, ee jooga East Africa, khaasatan Kenya iyo wadamada la midka, ee jooga Yurub, Scandinavianka iyo Ingiriiska, khaasatan dadka dhulkan yaqaano, og duruufta Tokiyada iyo meelahan ka jirto, iyo dadka muslimiinta guud ahaan ee raba inay xoolahooda meel mudan gashadaan. Waxaan leenahay meeshan meesha ugu mudneed waay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad naftiina u horumarsatiin, Ilaahay agtiisaad ka helaysiin. Annagu waxaan ku rabna malah oon ka ahayn inaan muxsiniin ta ugu baaqno, ajirna Ilaahay uga rabno baaqeenaas iyo kelimadeenaas. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad shilinkiina, waxaan naqaanaa dadka qurbaha joogo, dollar iyo $2 shaaha lagu cabaa, dollar iyo $2 iyo $5na baabuura lagu raacaa, iyo $20 iyo wax lamida. Laakiin maanta haddii intaasoo muslimiina ay gacan soo dhiibto, waxaa dhici karta inuu si yar u dhismo. Waxaana ognahay mashaariicda khayrka marka ummadda muslimiinta loo bandhigo, qof walba aysan yaraysan waxay baxsanayso, wou mashruuca wuu hirgalaa. Nabigana wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-an." Wax macruufood samaynayso hasdhihin way yaryihiin, hasdhihin maxay ka galaan. Adiga iyo adiga kaloo maqlaaya haddaad wax ku bixisiin, mashruuci wuu hirgalaaya insha Allahu tacaala. Marka waxaana soo socoto xilli fadli badan iyo bilo fadli badan. Sadaqaadka waxaan rajaynaynaa oo la bixi doono, meelaha lagu bixinayo inuu ka mid noqdo macadkan Tokiyada degmada Yaaqshiid insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan gacantooda inay soo gaarto, lagana farxiyo dadka deegaankan degan. Dad u baahan una dhibaatoon waaye, gacantiinana sugaya. Idinkuna ajir iyo xasanaad iyo fii miisaani xasanaatikum yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim Allah idinkaga dhigo. Waxaan rajaynaynaa intii Ilaahay wax ku darsataan Ilahay ha ka aqbalo, Allahana nawaafajiyo inaan ka farxino deegaankan oo qalbigooda farxad gelino, macadkaasna u kamilno. Waad mahadsantihiin.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa dhismaha cusub ee la doonayo in loo dhiso macadka lagu baranayo culumta shareecada Islaamka. Bulshada ayaana laga doonayaa inay qayb ka noqdaan ka qayb qaadashada dhismahan. Sidoo kale injineerada dhisaya dhulkan macadka lagu baranayo culumta shareecada Islaamka ee deegaanka Tokyo degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba qarashka ku baxaya dhismahan uu gaarayo $22.348. Muuqaalkan ayaana ah fariin muhiim ah oo ku socoto dadka Soomaaliyeed si ay ugu gurmadaan baahiyaha aasaasiga ah ay qabaan bulshada danyarta ee ku nool deegaanka Tokyo.